Qolooyinkaygii reer waqooyi waxaan islahay keligaabaa ka jooge, aniga warkaygii mala abtigaybaaba ii yidhi. Hogaamiye Firdhiye ayaaba noo hadli karayey. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan madaxweynayaasha, madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka iyo goloweynahan barakaysana maanta caawa halkan aynu joogno, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee qolooyinkaygii reer waqooyi waxaan islahay keligaabaa ka jooge, aniga warkaygii mala abtigaybaaba ii yidhi. Hogaamiye Firdhiye ayaaba noo hadli karayey. Marka aan kaftan ku bilaabee, horta xisbigan barakadiisa iyo cadaaladdiisa iyo wadajirkiisa waxaa idiin caddaynaya in dadkii gobollada kala samaystay xilliyada kala duwan iyo maamullada ee mararka qaar ismaan dhaafay ay maanta halkan wada hadhsanayaan oo ay calanka Soomaaliyeed iyo xisbinimo wada hadhsanayaan. Waxay tilmaan cad u tahay xisbigu inuu noqon karo aalad ummadda loogu sameeyo yoolal ka waaweyn kuwa laga yaabo in heerar hoose lagu maaraynayo. Waxaan rabaa maanta inaan qiro inay sharaf weyn ii tahay oo cizi iyo karaamo ii tahay in xisbi ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda geyiga Soomaaliyeed oo dhan, ilaa iyo Kuudhaa iyo Kismaayo cidhifyadeeda ilaa iyo Saylac, dad ka soo jeeda oo Soomaaliyeed oo magaalo madaxda dalka maanta ku samaysanaya xisbi. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan qayb ka ahaado, hoggaankeedana qayb ka ahaado oo la i doorto. Waa siduu Cabdicasiis yiri, annaga 50 100 qof baanu dooran jiray. Sharaf weyn bay ii tahay, dhowr sababoodba way igu tahay. Waxaan xasuustaa 15 sanno ka hor aniga oo daraasaynaya war Soomaaliya daawadeedu maxay tahay baa waxaan researchka ku sameeyey in xisbiyada badani ay daawo u tahay. Markaa qolyo aanu ehelna ahayn iyo asxaabtii, war waxaan jin eed akhridood qorto xaggeed la tegaysaa bay yidhaahdeen. Horta xaggii lala tegi lahaa maanta la helay oo xisbigaa weyn ayaa halkan ka dhashay. 1943dii markii dhallinyaro kooban oo Soomaaliyeed ay isu tageen, koonfurba ha u badnaadaane, 83 sanno ka hor waxay sameeyeen xisbigii SYL. Midhihiisii iyo dheeftiisii iyo wixii uu gafayna waynu aragnaa oo dalkaasaynu ka dhaxalnay. Waxaan maqlayey ragyow odayaal ahoole, war nimanku sidii Odowaa sheegay makii kacankay soo wadaan. Horta nimanka 1970meeyadii kulmay ee xisbigaa samaystay rag xilligoodii jooga bay ahaayeen, adduun kala qaybsanoo afkaaraha lagu kala qaybsan yahay mid bay cugteen, tiina midhaheedii iyo madhaxdeedii baynu la noolnahay oo xilligaa waa la soo dhaafay. 20 sanno oo 90kii u dambaysana dadku sibay isaga tobaneeyo sanno way iska noolaayeen. Dhowr 25kii sanne u dambaysana waxaynu ku soo caanamaalnay hannaanka 4.5 iyo federaalku inagu soo kordhay. Waa 25 sanno. Dee muddo marka la joogaba in la hayaamo waa lagu khasban yahay oo la guuro. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay anigu mar haddaan ka soo jeedo waqooyigii Soomaaliya ama Somaliland oo xisbiyada ku suntanaa iyo dimuqraadiyadda in halkanna ay ka hana qaaday, weliba madalo badanna aan ka sheegay koonfur bay u fududahay in hanaanka xisbiyada badan ay hore u socdaan. Diversity-ga iyo taariikhaha iyo duruufaha ayaa dadka u saamaxa inay wax isku darsadaan. Waxaan aada ugu rajo weynahay maalintan taariikhiga maanta aynu joogno Inay saamayn durugsan ku yeelan doonto dalkan Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadaya, adduunka aynu ku noolnahay ninkii aan dal lahayn oo baasaboor lahayn oo aan address lahayn dhibaatuu kala kulmaya. Waa adduun ku jaan go'an statehood wax la yidhaahdo. Marka ma odhan kartid adduunka ayaan qayb ka ahaanaya, qaranna ahaan maayo. Mushkilado badan baa ka hor imanaya. Haddii aad tidhaahdo dal baan ahaanaya, xisbina samaysan maayo, dowladnimadaada iyo qarannimadaada nusqaan baa ku jiraysa. Waxaan rabaa maanta markaa inaan ku soo gunaanado, libin weyn bay dadka Soomaaliyeed u tahay. Waxaan ku darayaa qodob: madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii baanu isbarannay iyo wasiir Odawaa oo arrimaha gudaha markaa ka shaqeeya. Xisbi doorashada ha lagu galo buu madaxweynuhu berigaanaya. Anigu waxaan is idhi, war armaaba xisbi hadda aanu dhadhoweyn. Consistency-ga uu madaxweynuhu u muujiyey commitmentka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada, anigu 10 sanaan makhraati ka ahay. Waa jiraan rag iga horreeya oo malaha iyana taariikhtaa ka durugsan sheegi kara. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii aanu nahay midnibadoonka ama annagoo hore u sii joognay aanu ahaano ama abtigay guddoomiye Firdhiye iyo raggiisu hadda soo iyana yimi aanu ahaane, in xisbiya la helaa waxay soo dhoweynaysaa midnimo in la helo, waayo xisbiba afkaar qaran difaaci kara, horumarsiin kara. Laakiin dowlad lagu leeyahay habeenka doorashada ayaa dadku isu tegtegayaan oo nin aan laba garanayn baa madaxweyne noqon kara, midnimona lagama sugi karo, talo quman iyo horumarna ma fulin karo. Waa inuu bays siyaasiya leeyahay. Afkaarta iyo hannaanka iyo himilada madaxda iga sarraysaan u daynayaa. Sharaf bay ii tahay inaan xisbigan hoggaankiisana qayb ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna u adeego. Markan anigoo xisbiyahana oo aan ku iman hannaan beelaysan, aad baan u salaamayaa goloweynaha.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeennada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka, golayaasha dalka ee ka kooban baarlaman iyo wasaro, marti sharafta iyo saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, markii aan halkaa fadhiyey ee uu Ashcari yidhi 2700 baa codeeyey, waa isweydiiyey 2700, laakiin markaan soo istaagay ee dadka meesha fadhiya aan arkay baan isay nambarku waa saxan yahay. Marka waa bogaadinayaa waana hambalyaynayaa ka soo qaybgalkan aad iyo aad u quruxda badan ee u ballaadhan ee lagu daahfuray shirweynihii xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa in waddankeennii uu gudagelayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo qof iyo cod ku salaysan. Aniga ka Cabdulqaadir ahaan sharaf bay ii tahay in aan la kowsado hannaankaa doorasho ee qof iyo cod ee qaranka Soomaaliya laga hirgelinayo. Sharaf gaara bay ii tahay sidoo kale inaan la kowsado yagleelidda iyo aasaasidda xisbigan ballaadhan ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado oo markhaati ka ahay ansixintii madaxdii ururka iyo dastuurkii iyo mabaadi'dii ururka lagu aasaasay. Xisbi siyaasadeed baynu maanta halkan ku aasaasnay oo dhidibada u taagnay. Xisbiga siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay isu tag bulsho ay kulmiyeen mabaadi' iyo afkaar sharciya oo ay ku hiigsanayaan hoggaaminta dalka sifo sharciya. Waxaan ku rajo weynahay mabaadi'da iyo afkaarta xisbigu uu ku aasaasan yahay, hoggaaminta suuban ee madaxda xisbigeennu Inay horseedi doonaan himilo wanaagsan oo ka hana qaada dhammaan geyga Soomaaliyeedba. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba qodob. Cadaaladdana waa faallaynayaa, wadajirkana kelmad baan ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Rag cadaalad waayaa baa la yidhi sidii cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Haddii bulshadu ay cadaalad weydo, waxaa wiiqmaya ama meesha ka baxaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda. Waxaan rajaynayaa xisbigan cadaaladdu inuu xoogga saari doono ama ay noqon doonto cadaaladdu mabda'a asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo hiigsado ama uu ku soo beegsado ururkan caawa aynu yegaleelayno. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cidda wada jiraysaayi ma aha xubnaha xisbiga iyo madaxdiisa. Cidda wada jiraysa ee magacooda meesha lagu muujiyey waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo mid ah. Kelmaddaa waxaan u dhadhansanayaa anigu. Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharaf gaaray ii tahay in xisbi astaamihiisa ay ka mid tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan qayb ka noqdo aasaaskiisa iyo xubinnimadiisaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in aynu cagta saaray dariiq cad oo inoo soo jiidi karaya xasillooni siyaasadeed, mid amni, horumar dhaqaale iyo wadajir ummadeed. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.